Waa Arbaca, bisha May ee sanadka 2024-kuna waa 22. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijka dhallinyarada.
Dhallinyaradaas shalay meesha ay joogeen, fursadihii iyo waktiga ay joogeen, maanta waxaan isleeyahay waa ka fursad fiicannahay, jaanisyadan waa ka fiicannahay. Shalay ayagu dalkan waxay ka soo xureeyeen dowlado ama cadow, dowlado waaweyn ay ka soo xureeyeen. Maanta annaga marka waxaan rabnaa annagoo fiirinayna taariikhdaas quruxda badan.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan isticmaalka cunooyinka dibadda laga keeno oo si weyn ugu soo badanaya magaalada Muqdisho.
Babaygii Jamaame iyo camba Jilib ku yaalla ee aad maqli jirtay, maanta cambihii waxaa laga keenayaa dibadda, oo weliba Masar ayaa si gaar ah ayaa baryahan dambe ay u noqotay.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan saddex dowladood oo Yurub ah oo ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin ay leeyihiin iyo qodobo kale oo caalamiya. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Dowladaha Ireland, Spain iyo Norway ayaa Arbacada maanta ah ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin laga bilaabo 28-ka bishani May, iyagoo sheegay inay rajeynayaan in dalalka kale ee reer galbeedku ay ku daydaan, taasi oo keentay in Israa'iil ay u yeedho safiiradeeda wadamadaasi joogay. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tallaabadan loo gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojin laga gaadho dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee ka socda Gaza. Israa'iil ayaa dagaalkeeda Gaza bilowday iyadoo oo ka aargoosanaysa weeraradii 7-dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday, halkaasi oo ay ku dhinteen 1200 oo qof, sidoo kalena la qafaashay 250. Hase haatee, howlgallada Israa'iil ayaa ka fulisay Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 35,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Spain iyo xulafadeeda ayaa muddo bila ah ka ololeynayay wadamada Yurub oo ay ku jiraan wadamada Faransiiska, Bortuqiiska, Beljamka, Slovenia iyo kuwo kale si ay taageero uga helaan aqoonsiga Falastiin. Magaalada Oslo, ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in habka keliya ee lagu heli karo xal siyaasadeed oo dhex mara Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay tahay laba dal oo isku dhinac yaalla oo ku wada nool nabad iyo amni. Maraykanka oo ah xulafada aadka ugu dhow Israa'iil ayaa bishii hore codka diidmada qayaxan ku diiday iskuday Qaramada Midoobay ay ku doonaysay inay ku aqoonsato dowladda Falastiin. Dhinac kale, ururka Xamaas iyo Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista Norway, Ireland iyo Spain ee ah in Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Laakiin dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo si weyn loo ilaalinayo ayaa maanta gudaha u galay barxadda Masjidka Al Aqsa markii ugu horreysay tan iyo 7-dii Oktoobar, isagoo dhaleeceeyey go-aanka Spain, Ireland iyo Norway ay ugu aqoonsadeen Falastiin inay tahay dal madax bannaan. Isagoo ka hadlayay barxadda Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ayaa Ben-Gvir waxa uu sheegay inaanay xitaa ogolaan doonin in bayaan laga soo saaro arrinta dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa Salaasadii shalay ku eedeeyey dowladda Ruushka inay isku dayeyso in kumanaan muhaajiriin ah oo Afrikaan ah ugu tahriibiso Yurub, isagoo sheegay in Poland ay qorsheynayso inay xoojiso xuduudaheeda beri. Tan iyo xagaagii 2021-kii, kumanaan muhaajiriin iyo qaxooti ah oo badi ka yimid Bariga Dhexe ayaa ka gudbay ama isku dayey inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Poland iyo reer galbeedka ayaa Belarus ku eedeeyey isku xirka qulqulka muhaajiriinta iyo xulafadooda Ruushka, taasoo ay qayb ka ah weerar isku dhafan oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo gobolka iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu Soomaalida, Eritrea iyo Yamanida iyo Itoobiyaanka ku sheegay dalalka uu Ruushku doonayo inuu qorto muhaajiriin si uu ugu diro xuduudaha Poland, isagoo sii marinaya mid ka mid ah dalalka Carabta oo uu geynayo kadibna Moscow. Waxau intaasi ku daray in in ka badan 90% dadka sida sharci darada ah uga tallaaba xadka Poland ay haystaan fiisaha dalkaasi Ruushka. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Saad wararkaba ku maqlayseen, boqolaal kun oo qof oo reer Falastiin ah ayaa ka qaxay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyada oo qaarka intaa ka badanna la filayo in ay guryahooda ka cararaan, xilli deegaanka Xamaas iyo Israa'iil ku dhex maraya dhulka u dhow xadka Gaza iyo Masar uu sii xoogeysanayo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Qoysaska Falastiiniyiinta ah ayaa sheegay inaanay jirin meel ay ku badbaadayaan oo ay u cararaan haddii ay guryahooda dibadda uga baxaan, ayna helaynin gargaar bani aadamnimo. Wariyaha VOA-da Heather Murdock oo Istanbul, Turkiga ku sugan iyo wariyaasha Nidaal Xamduuna, Amjad Tantesh iyo Inas Tantesh oo Rafax iyo Gaza ku sugan ayaa warbixintan usoo diray VOA-da. Maxamed Cabdi Xasan ayaa inoo soo jeedinaya.
Imtiyaas Ayzaam Abuucayda iyo carruurteeda afar maroo hore ayay dagaalka Gaza dartii u barakaceen. Haddana waraaqa digniina oo hawada laga soo daadiyey ayaa dadka deegaanka u sheegaya inay Rafax ka baxaan, magaaladaasi oo ah goob ammaanatii u dambaysay ee marinka Gaza. Ilaa xilligaas Imtiyaas, carruurteeda iyo boqolaal kun oo qof oo kale, kuwaasi oo badadoodu dhowr maroo hore barakacay, ayaa ku noqday gudaha Gaza, xilli uu dagaalku aad ugu xoogaystay meel u dhow xadka dalka Masar, halkaasoo baabuurtii xamuulka ee gargaarka bini'aadanimo siday ay dhinaca kale xadka joogaan.
ولا مكان آمن، ولا مكان آمن، تعبنا.
Imtiyaas ayaa tiri: "Ma jirto goob ammaana, ma jirto meel badqab leh. Imise mar ayaan qaxnaa oo aan hoyo la'aan noqonnaa? Dhib ayaan biyo ku helnaa halkan. Wiilkaygu meel aad u dheer buu tagaa si biyo u soo helo. Carruurta kale ka warran? Dirqi baannu ku helnaa biyo la cabo," ayay tidhi. Goobtan oo teendhooyin lagu sameeyey una dhow magaalada Khan Yunis, qoysasku waxay sheegayaan inay dhib ku helaan walxiin lagama maarmaanka ahaa sida daawada, cuntada iyo biyaha, amaba qalab ku filan oo ay gurya ku dhistaan. Taasi waxaa ka sii daranayay sheegeen inay dareemayaan in dunidii ay cidlo kaga tagtay. Maxamed Mansuur Azacnuun waa barakaco kale oo reer Falastiina.
أصعب ما آلمنا في هذه الحرب هو
Waxa ugu dhibta badan ee dagaalkani waa aamusnaanta dunida iyo niyadjabka arrintaasi. Nafsiyad ahaan ayay noo saamaynaysaa. Maalinna ma aanaan filaynin qarnigan 21aad, casrigii horumarka, xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo bini'aadanimada, in Falastiiniyiinta sidan loo dilayo sabab la'aan, ayuu yidhi. Dagaalka oo bilowday bishii Oktoobar markii Xamaas ay weerartay dhinaca Israa'iil, iyadoo dishay 1200 oo reer Israa'iil ah, 250 kalena qafaalatay, ayaa milatariga Israa'iil u weeraray Gaza, halkaasna ku dilay dad ka badan 35,000 oo qof, islamarkaana dadkii Gaza oo 2 milyan kor u dhaafayey barakiciyey. Barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in kaydkii cuntada iyo shiidaalka ee Gaza uu maalmo gudahood ku dhammaanayo. Toddobaadkii hore barnaamijka ayaa sheegay in macaluusha waqooyiga Gaza ay heerkii ugu sarraysay gaartay. Toddobaadkii hore barnaamijka ayaa sheegay in macaluusha ay waqooyiga Gaza halkii ugu sarraysay gaartay. Qaybaha kale ee Gaza ayaa iyaguna khatar arrintaasi ugu jira. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in hannaankii daryeelka caafimaad ee Gaza uu bilo ka hor burburay. Sida qoysas kale, Imtiyaas ayaa dagaalka ku weyday dad ka badan 150 qof oo qoyskeeda ah. Waxay sheegtay in Gaza ayna meelna uga baxaynin, doorashada keliya ee haystaana ay tahay in dagaalka socda ay ku dhex noolaadaan.
وقف اطلاق النار يا ناس، بدنا بدناش، بكفي، بدنا هدنة.
Xabajoojintu waa rajada ugu weyn in dagaalkani dhammaado. Imise mar ayay tahay inaan dhimanno annaga oo neefsanayna? Waxaan u baahannahay nabad iyo ammaan, ayay tidhi. Imtiyaas ayaa sheegtay inay maqashay in gargaar bani'aadannimo uu Gaza soo galay maalmihii dhowaa, laakiin ayna wax nafleh ka arag. Qaar ka tirsan xubnaha qoyskeeda ee la dilay ayaa la soo helay oo la aasay, laakiin waxay sheegtay in badidoodu ay burburka hoostiisa ku jiraan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinay. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaalada macdanta laga qodo ee Rubaya ee ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee hodanka ku ah macdanta ayaa waxay gacanta u gashay fallaagada lagu magacaabo M. Gacanugelidda Rubaya ee fallaagada ayaa walaac ka dhex abuurtay dadka deegaanka oo ka cabsi qaba in fallaagada M ay faa'iido ka hesho macdantan, kadibna ay ku maalgeliso dagaalka ay kula jirto dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Zanem Neti Zaidi ayaa warbixintan inoo soo diray. Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Magaaladan Rubaya ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay haysato in ka badan 70% kaydka macdanta koltanka ee koonkan ku jirta. Magaaladu waxay gacanta ugu jirtay fallaagada M tan iyo 30-kii bishii Abril ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay Mabenzi Mulume oo ah nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dhulka Masisi. Fallaagada waxay samaysteen kooxo macdanta u qoda si ay uga faa'iidaystaan. Macdan qodistuna waxay socotaa 24-ka saac. Haweenka iyo carruurta ayaa sidoo kale lagu marti qaadaa inay ku biiraan, buu yidhi.
Depuis que les rebelles du M23 ont occupé la cité minière, ils sont en train d'exploiter les minerais.
Maluma waxa uu sheegay in tan iyo markii fallaagadu M ay qabsadeen magaalada macdanta laga qodo ee Rubaya ay 24 saac maalintii macdan qodayeen. Waxa uu xusay in carruurtu ay ku shaqeeyaan xilliyo kala duwan oo ay isbedbedelaan. Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay ku shaqaysiga carruurta, waxaana uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay soo farageliyaan arrintan iyagoo eegaya xaaladda bani'aadnimo ee dadka Rubaya. Fallaagada M ayaa tan iyo sanadkii 2021-kii dagaal kula jirtay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dagaallo xilligaa ka hor labada dhinac dhex maray waxaa ku guulaystay ciidamada DRC. Dadka ku nool dhulka Masisi ayaa ka baqaya korarka awoodda fallaagada iyo xulafadooda ciidamada Ruwanda. Exawu Kafatsawa oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa aaminsan in fallaagada ay gaareen mid ka mid ah ujeedooyinkoodii aasaasiga ahaa ee ahaa qabsashada kaydka muhimka ah ee macdanta colton.
Rubaya, c'est un gisement vraiment riche à coltan en plusieurs matières.
Waxa uu sheegay Kafatsawa in Rubaya ay tahay kayd dhab ah oo qani ah oo macdanta colton iyo macdan kale oo ceyrin ay ka buuxaan. Sidaas daraaddeed, buu yidhi, u gacangelidda magaalada waxay badbaado u tahay M maadaama ay u sahlayso fallaagada inay helaan dhaqaale ay ku maalgeliyaan dagaalkooda, buu yidhi. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda macdanta ee DRC ayaa dowladda Congo waxa ay ku sheegtay in tan iyo markii fallaagada M ay la wareegeen magaalada Rubaya ay kumanaan tan oo macdana u gudbinayeen maalin kasta xuduudda Ruwanda, iyagoo sii maraya dhulka Nyiragongo ee fallaagadu haysato. Ruwanda ayaan weli arrintaasi ka hadlin. Sidoo kale hadalka dowladda waxaa beeniyey oo sheegasho ku tilmaamay afhayeenka fallaagada M Major Willy Ngoma, isagoo sheegay in macdan qodistu ay socoto, laakiin ku andacooday in dadka deegaanka oo keliya ay ku lug leeyihiin.
Notre lutte, notre combat n'est pas pour les minerais. Aucune autorité, tant civile que militaire, ne peut s'immiscer.
Ngoma waxa uu sheegay in halganka dowladda uusan ahayn mid ku saabsan macdanta, wuxuuna caddeeyey in maamulkooda fallaagada, shacab iyo ciidan midna uusan ku lug yeelan karin ka ganacsiga macdanta. Waxa uu yidhi marka muwaadinku joogo ardaagiisa waxa uu raadiyaa macdantiisa, soo qotaa oo uu suuq geystaa, wax shaqo ah kuma laha maamulka. Waxa uu yidhi dadku way iibin karaan waxa ay soo qotaan sababtoo ah waxay xor u yihiin dalkooda, annagana waxaan sugnaa, buu yidhi, ammaankooda oo keliya. Fallaagada M ayaa aagga maamulkeeda ku fidisay meel ka baxsan magaalada Rubaya toddobaadyadii lasoo dhaafay, halkaas oo tiro badan oo macdanta iyana loo yaqaano kasitreti iyo manganiis laga soo saaro.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo maalin kasta oo Arbaca ah aad ka dhegeysataan idaacaddan VOA laanteeda af Soomaaliga. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa inoo haya.
Barnaamijka dhalinyarada oo bishiiba laba goor maalinta Arbacada aan idinkugu soo gudbino arrimaha dhalinyarada. Barnaamijkeenna toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay is-abaabulaan oo ay qeyb ka noqdaan siyaasadda iyo talada dalka. Madaxweynaha ayaa hadalkan u jeediyey dhalinyarada isagoo ka qeybgalayay munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada Boosaaso oo maamuusay maalinta 15-ka Mey, oo sheegay in ay diiradda ku saarayaan sanadkan doorka dhalinyarada ee kaga aadan horumarinta dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan. Ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay is-abaabulaan oo ay qeyb ka noqdaan siyaasadda iyo talada dalka, isagoo dhinaca kalena kula taliyey inay xisbigii aragtidooda ka tarjumaya ay ku biiraan ama iyagaba ay xisbiyo samaystaan, maadaama dalka uu aadayo doorashooyin iyo xisbiyo. Madaxweynaha ayaa hadalkan u jeediyey dhalinyarada isagoo ka qaybgalayay munaasabadda 15-ka Mey ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aasaaskii SYL. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Cabdicasiis Axmed Barrow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan Mey ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed Ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ay hor fadhiyeen boqolaal dhallinyaro ah oo ka mid ah da'yarta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhallinyarada u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen talada dalka, islamarkaana ay is-abaabulaan si ay qayb uga noqdaan horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso, dhallinyaradana ay la yimaadaan door hogaamineed oo laysku hadlayn karo, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalkan Soomaaliya.
Dhalinyaroy, isku noqda, is-abaabula. Waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhallinyarada ay siinaysaa? Wasiir dhallinyaraan u magacaawno, wallahi ahlan wasahlan, ayagaa laga rabaa. Muxuu ahaay kumaanan ekaysan ee waxaan dhahnay dhallinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada. Xisbi haddii qof uu la yimaado, oday ha ahaado hadduu doono, islaan waayeela ha ahaato, cidday doonto ha ahaato, laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan, taageer. Siyaasaddan ka hadlaynaa markaan dhalinyaro ma aha qofka hogaaminaya bes ma aha. Haddii aanay jirin oo 3, 4, 5, 10, 100 urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii oo dhallinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhallinyaradu meeshaan aanu ama masaalixdii dhallinyarada meeshaan aanay ka muuqan, isku tagto xisbigaaga samayso. Dadkaad u badan tahay, laakiin badnaantaadii waxba ma tarayso haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay neh taageer asiga.
Inkastoo hadalka madaxweynuhu u badnaa guubaabo iyo dardaaran ku socday dhallinyarada Soomaalida ee ku saabsan inay u diyaargaroobaan dalka oo aadaya doorasho qof iyo cod ah, maadaama 70% ay yihiin dadka ugu badan dalka Soomaaliya dhallinyarada, waxa uu sheegay inay ka fakeraan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Haddaba marka la eego xilligan Soomaaliya, ma joogaan goortii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobi lahaayeen inay qabtaan jagooyinka ugu sarreeya ee dalka, marka la barbar dhigo 13kii dhallinyarada Soomaalida ahayd ee unkay ururkii gobonnimo doonka ee SYL? Maanta oo dhallinyarada ay ka fursad badan yihiin da'yartaasi, maxay tahay sababta aanu baraarug noocaasa u jirin? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cumar Muxuudiin oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo hadda ka qalin jebinaya kulliyadda siyaasadda ee Jaamacadda Muqdisho.
Horta waa su-aal fiican marka la fiiriyo, waana su-aal weyn oo micno badan ximbaarsan. Waxaa weeye Soomaalida ama dhalinyarada waktigaa jirtay iyo maaragtay dhalinyarada waktigan jirta, runtii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada xilligaa, waxaa dalka ka jira gumaysi aada u ballaaran. Ruux kastoo dhalinyarada Soomaaliyeedna xilligaas wuxuu ku fikirayay sidii maaragtay gumaysigaas maaragtay dalka looga saari lahaa. Laakiin hadda waktiga ayaa isbedela runtii. Qadiyadda xilligaa jirta waxay ahayd qadiyad gumaysidiida, midnimo Soomaaliyeed doona, laakiin wax walba oo isbedeleen oo waxaa maaragtahay dhalinyarada xilligan jirta maaragtahay kusoo kordhay in ay ku barbaareen marxalad ka duwan marxaladdii xilligaaseed, maadaama dowladdii ay burburtay, wadankii kale qobqob oo galay, Soomaalidii in badanoo ka mid a ay kala shakisay, qolo walibana markaasi ay ku fikirayso sidii meeqaam iyo matalaad ayaga u gooniya ay u heli lahaayeen.
Cumar Muxudiin waxa uu sidoo kale soo bandhigayaa, maadaama uu tilmaamay in duruufaha kala duwan ee wakhtiyada dhallinyaradii hore ay noolaayeen iyo kuwa maanta jooga ay aada u kala fog yihiin, waxa uu sheegay waxa maanta la gudboon da'yarta ku nool Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan jirta qaar badan oo ka mid a way u diyaarsan yihiin inay qeyb ka noqdaan oo ay ka qeyb galaan siyaasadda. Qaar badan oo ka midana hadda way ku jiraan. Marka runtii khudbadda madaxweynaha markii la eego waa un waxaad moodaa waqtigeeda kusoo aadeyso. Marka runtiina dalku burburow ka soo baxaya, horumaraa loo jeesanayaa, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa waaye isbedelaa dhacaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay runtii noqdaan dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa.
70% waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu sheegaa inay yihiin dhallinyaro, kuwaasoo inta badan la kulma marxalado kala duwan ay ugu horeeyaan.
Shaqola'aan, halka qaarkoodna duruufo jiray dartood ay gudaha dalka uga tahriibeen. Marka laga yimaado dhallinyarada duruufahaasi la kulma, waxaa sidoo kale jira kuwo qayb ka noqda dagaalada gacanka hadalka ah ee ka jira qaybo ka mida dalka, kuwaasi oo iminka dowladdu ay u raadinaysa xal waara. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, iyadoo sanad kasta deegaanada Puntland laga xuso maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey.